War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnihii ugu badnaa oo mucaarad oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyne hore ayaa si weyn waxay u dhaliileen gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in la qabto 15-ka bishan aan ku jirno ee Juun, isaga oo ku tilmaamay in gogoshaasi ay tahay mid looga tashanayo arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga iyo kuwa dastuurka ee la isku mari laayahay. Madasha Samatabbixinta ayaa warqadan ay soo saartay waxa ay ku qaadaceen shirkan, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in uu kulankan ka hor sii yeelanayo kulamo doceedyo kuwaasi oo dac faruurayo kulanka weyn ee la filayo. Waxa ayna tilmaameen in madashu ay caddaynayso inaysan ka qayb noqon doonin gogol lagu sii kala fogeynayo dalka Soomaaliyeed. Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed waxa ay Juun 1-geedii 2025 soo saartay ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeed ay ku soo dhaweynaysay gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dalka looga soo samata bixiyo xaaladda murugsan ee uu ku sugan yahay. Waxay madashu ku baaqday ayaa war-saxaafadeedka lagu yiri in gogoshu ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayna noqoto madal wada xaajood siyaasadeed oo xal waara looga gaarayo arrimaha masiiriga ah ee la isku khilaafsan yahay. Madashu waxay u aragtaa ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kulamada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo 15-ka ilaa 22-da bishan inay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horay u joogay ee ku saabsanaa khilaafka iyo kala aaminbaxa. Tallaabadanse waxa ay dhaawacaysaa ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka niyad wanaaggii ay madashu ka qabtay gogosha, waxayna ka niyad jabaysaa shacabka iyo saaxiibada Soomaaliyeed rajadii ay gogosha ka qabeen. Madashu waxa ay mar walba u taagan tahay ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed, waxayna weli madaxweynaha ka dhowraysaa gogol wada xaajood oo loo dhan yahay si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed, laguna mideeyo abaabulka iyo awoodda lagu wajahayo cadowga argagixisada ee duulaanka ku ah diinteenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Warqadan ayaa waxa ay soo baxaysaa xilli guux siyaasadeed uu jiro iyo in madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah aysan ka soo qaybgalaynin madashani, balse uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu matalayo. Dhowaan ayay ahayd markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya kula kulmay madaxda xisbiyada diiwaan gashan ee doorashada iska diiwaangeliyey, isaga oo kala hadlay arrimaha siyaasadda ee masiiriga dalka, gaar ahaan kuwa doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2026-da ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn gadaal uga taagan yahay. Warqadan ayaa waxa ay muujinaysaa ka soo baxday Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed walaac weyn iyo saluug ay ka qabaan in gogoshaasi aysan noqon doonin mid war murtiyeedka saxda ah iyo sidii la rabay u dhacdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.